الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu joognay aqsaamtii imaamku waa u qaybiyey dadka marka loo fiiriyo xagga cibaadada iyo isticaanada. Waxayna ku jirnay qismigii saddexaad oo uu yidhi waa dad man lahu nawcu cibaadatin bila isticaanatin, dad nooc cibaado ah leh laakiin aan isticaano lahayn. Qoladaasu laba u soo qaybiyey: qoladii ahlulqadarka ahayd ee ficilka cabdigaba ama addoonka afcaashiisa inay makhluuqa lilaahi tahay diidanaa qolay ahaayeen, oo qoladaas ayaga asalkooda wuxuu ku salaysnaa afcaasha makhluuqiintu inaysan ahayn wax Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala oo qudradda Ilaahay ay ka baxsan tahay. Qaala annawcu athaani, nooca labaad, man waa duuloo lahum ayaga ay u sugnaatay cibaadatun wa awraadun, cibaado iyo wirdiyay leeyihiin, waa cibaadaystaan, awraadna waa leeyihiin, wirdi qur-aanuu leeyahay, wirdi dikri ah buu leeyahay. Laakiin xaduhum naaqisun, dheefta ay ku leeyihiin baa naaqisa min altawakuli waalisticaana, Ilaahay inay tala saartaan oo ay talada u dhiibtaan oo asaga ay kaashadaan, nasiibkaas ayaa wuxuu yahay daciif cindahum. Lam tattasic quluubuhum, quluubtooda uma waasic noqonin, liirtibaati alasbaabi bilqadar, asbaabta iyo qadarku wax isku xidhan inay yihiin, oo qofku sababku la imaanayo iyo qadarka Ilaahay irtibaadka ka dhaxeeya ayaysan qolyahani fahmin. Wa annahaa biduuni almaqduuri kaalamwaat, iyo inay tahay asbaabtu haddii aan maqduurkii la helin sidii wax dhintay oo kale, alladii laa ta'hiira lahu, aan wax raada lahayn, bal kalcadam, wax aan jirin oo kale inuu noqonayo, alladii laa wujuuda lahu, aan wax maaragtay wujuud iyo jiritaana lahayn. Wa ana alqadara, waxaysan aqoonin ana alqadara, qadarku, kaaruuxi almuxariki laha, ruuxda dhaqaajinaysa asbaabta inay tahay, oo qadarku isagaa wuxuu yahay sida ruuxda oo kale. Ruuxdu waxay dhaqaajisaa jidhka, hadday ruuxdu ka baxdo haamid buu noqdaa, soo maa? Waxaan macno lahayn buu noqdaayoo bakti dhintay. Asbaabta iyo qadarka marka la isu fiiriyo waa sida jidhka iyo ruuxda oo kale. Asbaabta kastood la timaadid haddaan qadarkii Ilaahay waafaqin, waxba qaban maayo asbaabtaada bay ka dhigan tahay. Waalmucawalu, ka la cuskada inuu yahay, cala almuxariki alwal, muxarika koobaad inuu yahay asagu qadarku. Falam tanfad basaa'iruhum min alsababi ila almusabibi, basaa'irtoodu maysan awoodin iyo aqoontoodu intay sababka ka gudubto inay musabibka wax sababa ee Alla ah inay fiiriso. Wa min alaalati ila alfaacili, aaladda ay haystaanoo xubnahooda iyo awooddooda ah inay ka gudubto oo faacilka oo uu hadda Alla ula jeedo subxaana wa tacaala, Allaha wax fulinaya ee wax qadaraya inay fiiriso. Faqalla nasiibuhum min alisticaana, markaa waxaa yadhaaday nasiibkii ay ku lahaayeen isticaanada. Warkan khulaasadiisu waxa weeye, dadka noocanihi waa dad cibaadaysanaya, awraad leh, laakiin waxaa naqsi kaga jira xaggii tala saarashada iyo isticaanada. Marka waxay isku halleeyeen oo keliya afcaashoodii iyo asbaabtay ayagu la imaanayeen. Allihii wax qadarayey ee asbaabtan asagu najixinayey ee asbaabtan asagu guulaynayeyna way hilmaameen inay asaga arrinta u dhiibtaan, asaga tala saartaan, asaga isticaanaystaan, way ilaaween. Marka waxaysan ogeyn asbaabtani markay biduuni lqadar tahay oo Alle subxaana wa tacaala aan asbaabtan loo dhiibin, waxay ilaaween asbaabtan inay la mid tahay sidii ruux aan jir jidh aan ruuxi ku jirin oo kale, jismi keligiis ah oo wax ruuxoo ku jirta aysan jirin.
Oo wax taxriiqinayo, taxriikinaya oo dhaqaajinaya aan haysanin, inay saasoo kale tahay bay ilaaween. Marka qadarku iyo Allaha wax sababay waa midka xaqiiq ahaan u dhaqaajinaya ama waxtar uga dhigaya asbaabta lala imaanayo. Wa haaulaa'i lahum nasiibun min altasaruf, kuwaas waxay nasiib iyo qeyb ku leeyihiin tasarufka, bixasabi isticaanatihim wa tawakulihim, hadba inta iyagu tawakulka u soo dhowaadaan iyo intay isticaanada u soo dhowaadaan. Wa nasiibun baa u sugnaaday min aldacfi waalkhudlaan, xagga maaragtay tamardarrada iyo khudlaan in la hoojiyo, bixasabi qilati isticaanatihim wa tawakulihim, hadba intay yareeyaan isticaanada iyo tawakulka. Marka awooddoodii xaggay jirtaa? Awood waxay yeelan doonaan hadba intay Ilaahay tala saartaan ee isticaanada la yimaadaan. Dacfi iyo khudlaanna inteebuu soo gaadhayaa? Bixasabi qilati isticaanatihim wa tawakulihim, hadba intay yareeyaan tala saarashada iyo isticaanada. Walow tawakala alcabdu cala Allaahi, qofku hadduu Alla tala saaran lahaa, xaqa tawakulihi, tala saarashada uu xaqa u leeyahay, fii isaalati jabalin, xaqa tawakulihi, tala saarashada saxda ah, hadduu Alla tala saaran lahaayoo u tala saaran lahaa, fii isaalati jabalin, buur inuu ka leexiyo, can makaanihi, booskiisa, la asaalahu, wuu ka leexin lahaa. Qofku hadduu tawakul sax ahayo oo uu Alla u tala saaran lahaa inuu buur dhan meesha ka leexiyo oo buur dhan uu meesha ka zuuliyo, la asaalahu, waa ka zuulin lahaa. Oo Alla subxaana wa tacaala inuu karsiiyo wuu awoodaa, inuu awood u siiyo inuu buurtaa dhan dhammeeyo, ama ha jajabiyo oo maalinba dhagax ha jabiyo, ama maaragtay farsamo kale ha u isticmaalay. Hadduu Alla u tala saarto sida saxda, wuu awoodi lahaa inuu ka saaro meesha buurtaas. Fain qiila, haddii la yihahda, maa xaqiiqatu listicaanati camalan, isticaanada xaqiiqadeeda camaliga ah ee loo baahan yahay waa maxay? Qulnaa, waxaynu odhanaynaa, hiya ayadu allatii taweeyaan yucabaru canhaa lagu cabiro bitawakuli, tawakulka lagu cabiro weeye. Waa midda tawakulka loo yaqaano. Isticaano waa tala saarasho iyo Alle arrin u dhiibasho weeyaan iyo kaalmo u dhiibasho. Wa hiya xaalatun lilqalbi, waa xaalad qalbiyahoo tansha'u ka dhalata can macrifati illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa, iyo wa tafarudihi bilkhalqi waalamri waaltadbiiri waaldurri waalnafci. Waa xaalad ka dhalata qofku intuu Ilaahay garto, inuu ogaado Ilaahay inuu la keli yahay khalqiga oo abuurkii, amarka, amarkii sharciga ahaa iyo kii kowniga ahaaba, tadbiirka, maamulka adduunka, dhib iyo dheef. Allaha aad intaa un keli yeeshay, isticaano iyo tawakul inaad asaga tala saaratid waad aaminaysaa. Laakiin haddii intan wax ka midi khalkhal kaa galo, isticaanadii iyo tawakulkii khalkhal baa kaa gelaya. Oo haddii masalan qofkii dhib iyo dheeftii au meel kale ka aamino, in cid kale gacanta ku hayso, dee dhib iyo dheeftii Alle u raadsan maayo, una tala saaran maayo, ama wuu isku darayaayo marna xagga Allu u cararayaa, marna xaggii kale u cararayaa. Iyo wa inaad ogaatay wa annahu Alla maa shaaa, wixii oo isagu doonaa, kaana ahaanaya, wamaa lam yasha, wuxuusan doonina, lam yakun, ahaan maayo. Fatuujibu, arrinkaasi waxay waajibinaysaa ictimaadan calayhi, cuskasho Alla la cuskado, wa tafwiidan ilayhi, iyo arrimahoo asaga loo bandhigo. Tafwiidan ilayhi, arrinkaaga inaad Alle u bandhigtid, wa ufawidu amrii ila Allah, arrinkaaga inaad Alle u bandhigtid, wa hiqatan bihi, iyo Alle inaad ku kalsoonaatid. Ayb, fatasiiru waxay noqonaysaa nisbatu lcabdi, addoonka tiirinta loo tiirinaya, ilayhi tacaala, Alle subxaana wa tacaala marka loo fiiriyo, ka nisbati tifli ilaa abawayhi, sida ilmaha yarka ahi labadiisa waalid au ku yahay oo u fiiriyo, fii maa yanuubuhu, wixii ku soo darriya oo min raqbatihi wa rahbatihi ah. Ilmaha yarka ahi wixii raqba ah uu jecel yahay labadiisa waalid buu u doontaa, wixii cabsiyuu ka cabsadana xagga labadiisa waalid buu u cararaa, ayaga unbuu yaqaanaa. Falow dahamahu, hadduu soo weeraro, maa casaa, wax ay suuragal tahay, an yadhamahu, inuu soo weeraro, Oo min alaafaati aafaad ah, lam yaltaji ilaa gayrihima, labadaa aabbe meel aan ahayn ma yaqaano, u carari maayo. Wax uun hadday soo weeraraan, labadiisa aabbuu yaqaanaa, u cararayaa. Macnaha waa tusaale. Marka ilmaha yarka ahi halkaasuu yaqaanaa, ayagu ku kalsoon yahay, ayagu isticaano iyo garab ka raadiyaa, meel kale ma yaqaano. Qofkii marka tusaalihiisu saasoo kale yahay, Ilaahay mooyaane meel kale ma yaqaano, isagu tala saartaa, isagu isticaanaystaa. Fain kaana alcabdu, hadduu addoonku yahay, maca haada alictimaadi, cuskashadanuu Ilaahay cuskanaya maceeda, min ahli taqwa, Alla kacabsina hadduu ku tarsado, kaanat lahu alcaaqibatu alxamiida, wuxuu yeelanayaa cidhib dambeedka la mahadiyo ayuu yeelanayaa. Isagoo sidaa Ilaahay ugu kalsoon oo sidaa Alle subxaana wa tacaala u tala saaranaya, hadduu taqwana ku darayo, is-ilaalin, Alla kacabsi uu ku daro, caaqibada xamiidada abuu yeelanayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, qofka Alla ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelayaa, makhraja, meel au mashaakilka uga baxo. Wayarsuqhu, Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa, min xaysu laa yaxtasib, meeluusan waxba ka filanahayn. Waman yatawakal cala Allaahi, qofka Ilaahay tala saartana, fa huwa xasbuhu, Alla asagaa ku filan, ay kaafiihi, midka kaafiyo wey. Ilaahay baa ku filan oo kaafigiisa ah. Ayb, alqismu araabicu, qaybta afraad. Dadka saddex qolu hadda inoo soo sheegay, qaybtii afraad ayuu halkan ku sheegayaa. Afarta qaybood qaybtii ugu horreysay waxay ahayd waa qolo jamcisay bayna alisticaanati waalcibaada, waana qoladii ahay afdal almaraaxil ama afdal nnaas. Qolada labaad waxay ahayd qoladaa cagsigoodoo laa cibaada wala isticaana, cibaadana ma hayaan, isticaanana ma hayaan. Qolada saddexaad waa qoladii hadda soo sheegayoo waa laba qaybood bay ahaayeen, soo maa? Ayagaa laba qaybood ah. Qayb waxay ahaayeen qolo Ilaahay inuu wax u kaalmeeyo iyo ficil buu wax qof ugu kaalmaynayaaba ma aaminsanayn, ahluqadarkii weeyaan, qofku afcaashiisa asagaa la gaara. Qolada labaadna waa qoladu hadda soo sheegayoo nooc cibaadiya awlaada way leeyihiin, laakiin isticaanadii baa ku yar iyo tawakulkii. Marka markastay xagga tawakulka u dhowaadaan iyo isticaanadana, tawfiiq iyo quwaa la siiyaa. Markastay ka fogaadaana, dacfi iyo khudlaan baa ku dhaca. Qolada afraad, alqismu araabic, man lahu isticaanatun bilaa cibaada, waa qolo Ilaahay waa tala saartaan, isticaanada waa ku yaro fiican yihiin, laakiin cibaado saxa ma hayaan. Wa tilka taasina xaalatu man, qof xaaladii weeye, shahida ka marqaati kacay, tafarud Allaahi, Ilaahay la keli ahaanshihiisa ou la keli yahay, bidurri waannafci. Waa qof aaminsan Ilaahay dhib iyo dheefba asagaa haya, laakiin walam yadri, ma garaninoo ma yaqaano, maa yuxibuhu wayardaahu, waxa Ilaahay jecel yahay ee ka raallida yahay. Fatawakkala calayhi, Ilaahay buu tala saartay, fii xuduudihi, arrimihiisa, fa ascafahu biha, Allana waa siiyey oo Allana waa ku kaafiyey. Ayib, fiir marka qofkan xagga markay noqoto tala saarashada iyo isticaanada, caqiide ahaan waa fiican yahay, cid aan Ilaahay ahayn aadi maayo, dhib iyo dheefba Ilaahay baa hayuu aaminsan yahay. Laakiin maxaa ka maqan? Maa yuxibuhu wa yardaahu, inuu ku dadaalo afcaashii iyo aqwaashii ee Ilaahay jeclaa subxaanahu wa tacala, oo cibaadadii badiyo, cibaadadii inuu badiyo ayaa ka maqan. Ayib, wa haadaa midka kan laa caaqibata lahu, cirib dambeed saxa ma laha. Sawaaun waxaa isku mida kaanat ahaatayaa xuduudaas iyo dheefahaasuu Ilaahay ka doonaya amwaalan aw ri'aasaatin aw jaahan cinda alkhalqi. Xuduudda iyo dheeftu Ilaahay ka doonaya ama waa maal ama waa ri'aaso ama waa jaah aw dadka agtooda ku yeesho, jaahan cinda alkhalqi, dadka agtooda inuu weji ku yeesho, sharaf ku yeesho. Ayb, aw naxwu dalika, iyo kuwa la midka ah. Falahu xaduhu min dunyaahu wa aakhiratihi, min dunyaahu wa aakhiratihi.
Dheeftiisa adduunyo iyo tiisa aakhiraba wuxuu Alla ka dalbado ee Ilaahay u tala saartuu ku leeyahay. Hadduu Alla adduunyo ka doono, arrimo dheef adduunyaha ka raadsada, intaasuu leeyahay. Hadduu u raadsado arrimo aakhirana, waa sidii la rabay, arrimihii aakhira buu leeyahay. Ayib. Qaala: waclam, waxaad ogaataa, ana alcabda, addoonku, laa yakuunu ahaan maayo mutaxaqiqan mid xaqiijiyey, muxaqiqan mid xaqiijiyey bicibaadati illaahi tacaala, cibaadada Ilaahay, ilaa biaslayni, laba asal inuu helo mooyaane. Qofku ma noqonayo qof cibaadada Ilaahay xaqiijiyey oo hubsaday ilaa uu laba asal isla helo. Axaduhumaa, midkood, mutaabacatu rasuuli sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka inuu raaco weyo. Waathaani, midda labaadna, ikhlaasu lcubuudiyati, cibaadada inuu Ilaahay u gooni yeelo wey. Ayb, labadaa hadduu isla helo, markaasaa camalkiisu anfac leeyahay, waxtar leeyahay. Amaa haddii labadaa midkood la waayo, camalkii uu sameeyey waa hal bacaad lagu lisay, waxba ka soo qaad ma laha. Ikhlaas buu leeyahay, lilaahi bay ka tahay, laakiin wuxuu shaqaynayaaba sunnada iyo diinta meel kuma leh. Camalkuu samaynayaaba diinta meelba kama soo galaba, dee wax anfucuu tarayaa ma jiro. Wixii waa shay diinta ka mid ah oo sunnadii rasuulka ka mid ah, laakiin markuu samaynayo lilaahi u samayn maayo, istusnimo iyo riyaa iyo sumcuu u samaynaya, ismaqashiis, isagana waxba u tari mayso. Labadaa in la isla helo weeye, marka waa in la jamciyo. Qaala: wannaasu, dadku, fii haadayni alaslayni, labadan asal marka la fiiriyo, arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeye. Dadku marka labadan la fiiriyo afar qaybood bay noqonayaan. Afartaa qaybood maxay noqonayaan? Qolo labadaba laga helay, waa ikhlaas iyo mutaabaca labadaba uu leeyahay. Qolo tamaaman uga soo horjeeda maxay noqonayaan? Laa ikhlaas walaa mutaabaca. Iyo labada arrimood qolo midna haysata midna weliba mutaabaco keliya haystaan, ikhlaas ma hayaan; ikhlaas keliya hayaan, mutaabaca ma hayaan. Afartaas soo wada. Qolada koobaad, ahlu likhlaasi waalmutaabaca, waa dad ikhlaasna leh, mutaabacana leh. Fa acmaaluhum kulluha lilaah, acmaashoodoo dhan Ilaahay baa iska leh. Wa aqwaaluhum, aqwaashoodana Ilaahay baa iska leh. Mancuhum wa cataa'uhum, cidday wax siinayaan iyo cidday wax u diidayaan lilaahi unbay ka tahay. Hadday manci sameeyaanoo qof wax u diidaan, lilaahi keliya u diidaan. Cataa hadday qof siiyaanna, lilaahi keliya wax u siiyaan. Wa xubbuhum wa buqduhum, hadday cid jeclaanayaan, lilaahi bay u jeclaadaan, hadday cid nacayaanna, lilaahi bay u jeclaadaan. Kullu dalika lilaahi tacaala, intaasoo dhan Ilaahay keliyay siiyaan. Laa yuriiduuna min alcibaadi, addoommada kama doonaan, jazaa'an walaa shukuuran. Addoommada Ilaahay in ay abaal mariyaan iyo inay u mahad celiyaan midna kama rabaan. Markay wax khayra samaynayaan, ha lagaa abaal mariyo iyo ha lagugu mahad celiyo midna kuma rabaan. Ayib. Caddawu nnaasa, dadka waxayba ka soo caddu nnaasa, dadka waxay ku tiriyeen oo ay ka soo qaadeen ka asxaabilqubuuri, asxaabulqubuur oo kale. Asxaabulqubuurku maaragtay kuu mahad celin maayaan. Haddaad qabrigooda saartid wax, shukran xataa ku dhihi maayaan. Soo saas maaha? Markuu camal samaynayo, dadkuba asxaabulqubuurku kale ula mid yihiin, mahad celintiisa ma rabo, abaalgudkooda ma rabo. Ayib. Asxaabulqubuurkaasoo laa yamlikuuna daran walaa nafcan walaa mowtan walaa xayaatan walaa nushuuran, intaa midna aan heli karin. Fainahu laa yucaamilu axada min alkhalqi, qofku dad khalqiga ka mida lama tacaamulo, ilaa lijahlihi billaahi, Ilaahay inuu jaahil ka yahay mooyaane, iyo wa jahlihi bilkhalqi, iyo inuu khalqiga jaahil ka yahay. Maxaa loola jeedaa inta tan? Qofku mahadcelin iyo jazaa aadamaha kama doono ilaa lijahlihi billaahi, inuu Alla jaahil ka yahay mooyaane, iyo wa jahlihi bilkhalqi, khalqigana inuu jaahil ka yahay. Qof aan Ilaahayna si saxa u aqoonin, khalqiga iyo aadamahana aan si saxa u aqoonin ayaa camalkiisa ku raadiya jazaa'an wa shukuuran, in looga mahad celiyo, in laga abaalmariyo. Hadduu ogaan lahaa abaalmarinta Ilaahay agtiisa u taaliya wanaaggeeda, khalqiga waxba kama dooneen. Waxa Ilaahay agtiisa yaaluusan waxba ka aqoonin.
Khalqigana jahli buu kaga sugan yaho, hadduu ogaan lahaa dacfigooda iyo inaysan waxba tari karahayn, jazaa iyo shakuurka muu doonin, mahadcelin kamuu doonin. Marka qofku laa yucaamilu axadan min alkhalqi, qof khalqiga ka mida camal uma muujiyo oo uma sameeyo, lama tacaamulo isagoo raba inay u abaal celiyaan ama ay maaragtay ammaanaan, ila lijahlihi billahi wa jahlihi bilkhalqi. Wاlikhlaasu, ikhlaasku, huwa alcamalu, waa camalka, alladii kaasoo laa yataqabalu allahu, Ilaahay ausan ka aqbalahayn, min caamilin, qof shaqeeyey, camalan, camal ausan ka maaragtay aqbalahayn, sawaaban oo sawaab ah, camalkaasoo caariyan ka maran, minhu ikhlaaska ka maran. Waa camal qofka Ilaahay camal u sameeyey, camalkaasi sawaabba ha ahaadee. Sawaab maxaa laga wadaa? Diintaba ha waafaqsanaado, shay diinta waafaqsanba ha ahaadee, laga aqbali maayo haddii uu yahay caariyan, camalkaasi mid ka maran, minhu min alikhlaas, ikhlaaska hadduu ka maran yahay lama aqbalayo. Wa huwa aladii, waa midka, alzama cibaadahu bihi ila almowt. Wa huwa ikhlaasku alladii midka weeyaan alzama, joogtada ahaaday oo Ilaahay aw laasimiyey, cibaadahu, addoommadiisa, ila almowti, inta geeri laga gaadhayo, inta geeri qofku ka gaadhayo camalkiisu inuu saas ikhlaaska u ahaado laazim wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: liyabluwakum, suu idiin imtixaano, ayukum, midkiina, axsanu wanaagsan, camalan, xagga camal ahaan. Oo wuxuu Alla abuuray geerida iyo nolosha suu idiin imtixaano kiina camal wanaagsan. Wainamaa wa qaala, Alla wuxuu kaloo yidhi: innaa anagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, maa cala alardi, dhulka dushiisa waxaa ah, ziinatan, qurux baanu uga yeelnay, lahaa dhulka, linabluwahum, dadka saanu u imtixaana, ayuhum, midkooda, axsanu wanaagsan, camalan, xagga camalka. Axsanu lcamal maxaa laga wadaa marka? Waa kan. Wa axsanu lcamali, camal midka ugu wanaagsanna, akhlasuhu, waa midka ugu khaalisan, wa aswabuhu, ugu sawaabsan. Akhlas iyo aswabna maxaa laga wadaa? Falkhaalisu, ka khaaliska ahi, an yakuuna lilaahi, waa in camalka Ilaahay dartii loo sameeyo. Wasawaabu, sawaabkuna, an yakuuna, waa inuu yahay, calaa wafqi sunnati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, sunnada rasuulka inuu waafaqsan yahay. Markuu camalku labadaa isla helo ayuu wuxuu noqonayaa axsanu camalan, camal lagu ixsaan sameeyey markaasuu noqonayaa aw labadaas isla helo, alkhuluus iyo wasawaab aw isla helo. Ayb, wa hada huwa alcamalu asaalix, kaasina waa camalka saalixa ahee almadkuuru lagu sheegay fii qowlihi tacaala. Camalka labadaa laga helay, ikhlaaska iyo mutaabacada isla helay, waa camalka saalix ee lagu sheegay aayadda tan: faman kaana, qofkii ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya ama ka cabsanaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal, ha sameeya, camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo. Camalkaas saalixi waa kee? Labadaas shardi buu isla helay, waana akhlas waana aswab, waa ikhlaas waana sawaab. Ayb, wa huwa alcamalu alxasanu, waana camalka xasanka ahee fii qowlihi lagu sheegay: waman axsanu, yaa ka wanaagsan, diinan, diin ahaan, minman, mid oo aslama, hogaamiyey, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, alle u hogaamiyey, wa huwa walxaal huwa asagoo muxsinun, mid samafalay au yahay. Labadii shardi buu isla helay asaguna, akhlasna waa yahay, aswabna waa yahay. Wa huwa aladii amara bihi nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, waana ka nebigu amray, fii qowlihi au yidhi: kullu camalin, camal kasta oo laysa calayhi amruna, arrinkayagu uusan ahayn, fa huwa raddun, mid la celinayo weeyaan, oo ama aan ikhlaas ahayn ama aan sawaab ahayn, oo mutaabaca ma haysto ama ikhlaas ma haysto, labadaa mid ka midu waaye, fa huwa raddun, mid la celinaya weeyaan. Xadiiska asalkiisu Bukhaari baa wariyey iyo Muslim. Wa kullu camalin, camal kasta oo bilaa mutaabacatin, mutaabaca rasuulka la raaco aan lahayn, fa innahu laa yaziidu caamilahu, qofka ka shaqaynaya u siyaadin maayo, ilaa bucdan min Allah, inuu Ilaahay kaga fogaado mooyaane. Mar hadduusan waafaqsanayn sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka samaynaya wax kale u kordhin maayo ilaa bucdan min Allah, inuu Ilaahay kaga fogaanayo mooyaane, ciyaadan billah.
Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeye, inamaa yucbadu, waxaa lagu caabudaa, biamrihi, wixii asagu amray baa lagu caabudaa, laa bilahwaa'i waalaaraa. Aragtiyo iyo hawooyin Ilaahay laguma caabudo, isagaa la caabudaa. Waxaana lagu caabudaa wixiiuu asagu jideeye, yidhi waxaa ha laygu caabudo, intaa keliya lagu caabudaa. Ayib, intii Ilaahay jideeyey ee yidhi intaa igu caabud ayaa la dhammaynba karinba. Marka maxaa bidac qoorta kuu geliyey? Haddii lagu yahaa meel fadhiiso oo inta Ilaahay wax ku faray iyo inta Ilaahay wax kaa reebay tiri, inaad wada koobti oo tiyahay waan la wada imid, ama suuragal maaha ama way adag tahay. Inta sunnayaal ah, inta fadaa'il ahee soo aroortay, taasaad kaba geyoon karahayn. Marka Ilaahay wixii aw faray baa lagu caabudaaye, ahwaa iyo aaraa laguma caabudo. Ayib, qaybtaasi markaa dadka qaybtii koowaad weeyaana, waa dadkii jamciyey bayna alikhlaasi waalmutaabaca. Aldarbu athaani, qolada labaad, man laa ikhlaasa lahu walaa mutaabaca. Waa qoladii hore cagsigooda weeyaan, waa qolo aan ikhlaasna lahayn, mutaabacana lahayn. Wa haaulaa'i kuwaasi shiraarulkhalqi, khalqiga kuwa ugu sharka badan wey. Waxay samaynayaan waa bidac, diin Ilaahay ma waafaqsana, lilaahinimana kuma jirto, oo waxaba waxay ku doonayaan ha laydinka sheega iyo isqurxin bay ka tahay. Wa hum ayaguna almutasayinuuna, waa kuwa isku qurxiya, biacmaali alkhayri, acmaasha khayrka ah, yuraa'uuna biha annaasa, ayagoo dadka isku tustusaya. Wa haada adarbu, qaybta tan, yakhuru, wuu badan yahay, fii man duul buu ku badan yahay, inxarafa, ka leexday, can isiraati almustaqiim, jidkii toosnaa, oo min almuntasibiina, dadka ku abtirsada ah, ila alfiqhi waalcilmi waalfaqri waalcibaada. Dadka fiqhiga ku abtirsada, cilmigii guud noocu doona ha ahaado, cilmi luqo, mid xadiis, mid tafsiir, faqri, tasawuf iyo maaragtay isbaahisiin, cibaado. Fa innahum ayagu yartakibuuna, waxay fuulaan, albidaca waaldalaal, waxyaalo bidcooyina iyo lumitaan, waalriyaa'a waasumca, istusid iyo ismaqashiin. Wa yuxibbuuna, haddana waxay jecel yihiin, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxaysan samaynin. Marka waa dad laga yaabo inayba cilmigii dhinac kaga jiraan, oo waxaa laga yaabaa xadiiskiibuu ku shaqo leeyahay oo baranayaa, akhrinayaa, fiqigiibuu baranayaa, tafsiirkiibuu baranayaa, akhrinayaa, cilmigii. Faqrigii wuxuu u jeedaa qof maaragtay zuhdi iska raadinaya oo raba inuu zaahid iska dhigo, oo maaragtay qof aan hanti lahayn oo mutaqashifahoo kadaabuu iska dhigayaa, cibaaduu muujisanayaa, laakiin bidac iyo dalaalaad iyo lumitaan unbuu ku dhex jiraaye. Wixiisani wax jidkii rasuulka la waafajinayana ma aha, wax lilaahi iyo ikhlaasana ma aha. Wa fii adraabi haaulaa'i, kuwaan kuwa la midka ah, wa fii adraabi haaulaa'i, kuwaa kuwa la midka ah ayuu nasala ku soo degay qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwa yafraxuuna, ku farxaya oo ku kibraya, bimaa kii ku kibraya, atow, ay la yimaadeen, oo wayuxibbuuna, jecel, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaysan samaynin, waxaysan samaynin in lagu mahadiyo jecel. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaazatin, badbaado inay kaga sugan yihiin, min alcadaabi, cadaab, cadaab inay ka badbaadayaan ha u malaynin. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun aliimun. Waxaa Alla tilmaamay aayadda tan kuwa farxaya ee kibraya waxay jeclaysanayaan an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, in lagu ammaano wax aysan samaynin. Wanaaguusan lahayn buu rabaa in loo sheego, ikhlaasuusan lahayn buu rabaa in loo sheego, mutaabaca uusan lahayn buu rabaa in loo sheego, nasri iyo guuluusan islaamka iyo muslimiinta u soo hoynin buu rabaa inuu sheegto, lagu ammaano. Falaa taxsabanahum bimafaazatin min alcadaab, ha u malaynin kuwaas inay cadaab ka badbaadayaan, waa khatar marka. Ayib, marka ikhlaasna ma laha, mutaabacana ma laha, wixiisu diinta ma waafaqsana iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lilaahinimana ma jirto, waa qofka ammaanta doonaya weeyaan. Aldarbu athaalithu, qaybta saddexaad.
Man huwa mukhlisun, waa mid mukhlis ku ah, fii acmaalihi, xagga acmaashiisa, laakinahaa acmaashaasi calaa gayri mutaabacati alamri, amarkii diinta mid aan waafaqsanayn weeyaan. Waa lilaahi, aakhiruu doonayaa, maaragtay, jannuu rabaa, naar buu ka cararayaa, laakiin camalkanuu hayaay camal diinta Ilaahay waafaqsan maaha. Ka juhaali alcubbaadi, waa sida kuwa cibaadaysta ayagoo jaahiliin ah, isagoon diintiiba jaahil ka ah ayuu rabaa haddana inuu cibaado ku dadaalo. Waalmuntasibiina, kuwa ku abtirsada weeyaan, ila azuhdi waalfaqri, zuhdiga iyo qofkan inuu zaahid yahay, faqiir yahay, macnaha waa faqri u qastaya weeye, mid Ilaahay baday ma aha, oo inuu shaqaysto buusan rabin, inuu maaragtay wax soo galaan ma rabo, asagaa ku talagelaya. Ayib. Wa kullu man cabada, iyo wa kulli man cabada dheh, iyo qof kastoo caabudo Alle ku caabudo calaa gayri muraadihi, muraadkii Alle waxaan ahayn. Qof walboo Ilaahay ku caabuda muraadkii Alle iyo ujeedkii Alle dejiyey wax aan ahayn ku caabuda. Ayib. Washa'nu, arrinka la rabaay, laysa, ma ahaanin, fii cibaadati illaahi faqad. Qadiyadda in la fahmo muhim weeye. Ujeedkiiyo sha'nigu ma aha Ilaahay in la caabudo oo keliya, bal muhimku waxaa weeye fii cibaadati illaahi kamaa araada Allahu, waa in Ilaahay la caabudo loona caabudo kamaa araada Allahu, sidii Ilaahay doonay. Ilaahay waan caabudayaa keliya ha ku joogsanine, waan caabudayaa waxaana u caabudayaa sidii au asagu doonay, cibaadadii asagu iga rabay baan ku caabudayaa, saasaa lagaa rabaa. Ayib. Laakiin hadday noqoto Ilaahay waan caabudayaa, meeshaan doonaanna u marayaa, cibaadadaan doonaanna anigu jidaysanayaa, dee waxaa hadhow anfac yeelan maayaan, waad undaali doontaa, hadhowna thawaab iyo abaal ku heli maysa. Ayib. Oo dee kiristaan baa laga yeeli lahaa haddii taa la aqbalayo. Ilaahay bay ku caabudeen calaa jahlin, jahli bay Ilaahay ku caabudeen, saa daraaddeed ba waxay noqdeen daalliin lumay bay noqdeen, oo aynu maalin walba salaadda markaynu tukanayna Ilaahay ka magangelaynaa in jidkooda Ilaahay ayna marinin. Wa minhum, dadkaa waxaa ka mid ah kuwaa zuhdiga ku abtirsanaya, man yamkuthu, mid ku nagaanaya oo joogaya, fii khalwatihi, meeshii uu ku khalwoonaya ku kali noqonaya, taarikan, isagoo ka tegaya, liljumucati, jumcadii. Wa yaraa daalika, arrinkaana wuxuu u arkayaa, qurbatan, alla u dhowaansho, saasuu u arkayaa. Wa yaraa, wuxuu u arkayaa, muwaasalata sawmi nahaari billeyl, soonka in habeen iyo maalin la isku xadhiiriyo qurbatan buu u arkayaa. Wa anna siyaama yowmi alfitri, maalintii yowmulfitriga ahayd ee dadku afuranaayeen in la soomana qurbatan buu u arkayaa, iyo wa amhaala daalika, kuwaa kuwa la midka ah. Waa jahlidka. Wuxuu leeyahay waan cibaadaysanayaayoo cibaadaan ku dadaalayaa, laakiin cibaadada iyo martabadaheedii buusan kala garanahayn. Markaasaa wuxuu leeyahay khalwadu inta badan qolyaha tasawufka la fogaada ee maadada tasawufka ama asalka tasawuf zuhdiyaad iyo maaragtay qofku inuu tacafufa bay ahaan jirtay, laakiin waqtiyadii dambe dee waxaa galay khuraafaad badan baa galay oo dariiqi xaqaa lagaga fogaaday. Marka maalan dadkuu ka dhex baxayaa, meel buu ku go'doomayaa, magaaladuu ka baxayaa, magaalada khaarijkeeduu tegayaa, meelaha buuraha iyo sawamacaduhu iska gelayaa, ama xataa hadduu doono isagoo magaalada jooga gurigiisuu iska gelayaa, gurigiisuu xidhanayaa, halkaasuu ku jirayaa. Waxaa laga yaaba inuusan jamaacada aadin, inuusan jumcada aadin. Waan khalwoonayaa buu leeyahay. Marka Ilaahay baan la khalwoonayaa, la keliyoobayaa, salaaddii jumcoo la tukanaya aadi maayo, khalwaan ku jiraa buu leeyahay. Waana dariiq ka mida duruqda loo maro ama maaragtay meelaha loo sii maro qofka in hadhow la yihahdo waa dallacday oo darajaadkii saree tasawufkaad gaadhay. Marka maxaa ka maqan? Waxaanuu meesha ku hayo iyo waxa uu ka tegey miisaankii u kala cidayn lahaa waa cilmiga. Cilmina ma laha qofkii. Salaada jumca awooddeeda iyo qiimaha ay leedahay iyo mansilada diineed ay leedahay iyo khalwadiisa tan iyo gurigiisan uu ku xidhan yahay qiimaha ay leedahay, labadaas ayaan isu maaragtay isugu dheeli tirnayn. Jahligaana keenaya uusan qofkii diin aqoonin. Soonka maalin yowmulfitriga la soomo Waa xaaraan biijmaaci almuslimiin. Culimada muslimiintu way isku waafaqsan yihiin labada maalmood ee ciidka inaan la soomi karin, ciidul adxaha iyo ciidulfitriga lama soomi karo. Wuxuu leeyahay markaa maalan soom sanadkoo dhan abaan soomaya, markaa maalinna afuri maayo xataa maalmaha ciidka. Marka maalinkii ciidka weeye waana sooma yahay. Ayib, waa jahli marka. Aldarbu araabicu, qaybta afraad, man acmaaluhu calaa mutaabacati alamri, waa qolyo acmaashiisu ay tahay calaa mutaabacati alamri, amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu raacay, oo camalkanuu samaynayaa waa camal khayra weeye, laakinaha ligayri illaahi tacaala, laakiin Ilaahay meelaan ahayn buu u leexiyey. Ka taacaati almuraa'iin, sida dadka istustusa daacaadkoodoo kale. Wa karajuli, sida ninkii oo kale oo yuqaatilu dagaalamaya, jihaad buu ku jiraa, laakiin muxuu u dagaalamayaa? Riyaa'an wa sumcatan wa xamiyatan wa shujaacatan walilmaqnami, intaa mid ka mid u dagaalamaya, riyaa iyo sumca, ismaqashiin iyo istus buu u dagaalamaya. Ninkii hebel ahaa maanta dagaalka suu yeelay lama arag iyo lama maqal in la yidhahdo intaasuu rabaa. Xamiyatan buu u dagaalamayaa, qabaliyo, oo kamaba ahaba jihaadka lagu jiraayo asaga, kamaba ahaba lilaahi iyo kelmadda Ilaahay inay sarraysa kamama aha isaga, ee waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay qolo heble iyo maaragtay belel hebel iyo gobol hebel iska dhic inay tahay baa laga yaabaa, oo meeshii la rabay jihaadku inuu ahaado litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, isaga xamiyo kalea ku jirta. Shajaacatan, geesinimo in lagu sheego, maqnam, qaniimo suu u helo u dagaalamaya. Ayb, wayaxiju, wuu xajinayaa, liyuqaala, si loo yahda waa xaaji. Wayaqra'u, wuu akhrinayaa, liyuqaala, si loo sheeg sheego oo loo yahdo waa qaari. Wayaclamu, waxbuu baranayaa, wayucallimu, dadkana waxbuu baranayaa, liyuqaala, si loo sheeg sheego oo loo yahdo ninkaa nin cilmiga barta weeye ama dadka cilmiga bara weeye. Fa haadihi acmaalun saalixa, waxyaalaha lasoo sheegona waa acmaal saalixa, laakinahaa hayru maqbuula, laakiin lama aqbalayo maadaamaysan ikhlaas iyo lilaahi helin, oo jihaadkii isagoo camal saalixa ahaa, dirwatu sinaam islaam ahaa, cilmiga barashadiisa iyo baridiisuba ayagoo sarreeyey, xajku asagoo sarreeyey, haddana markay noqdaan ligayri illaahi oo lilaahinimo ay waayaan, waa hayru maqbuula. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wamaa umiruu, dadka lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, inay Ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u gaar yeelaya, lahu alle, addiina, daacada u gaar yeelaya, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa mustaqiimiin ah, ama xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa shirkiga ka iilanaya oo towxiidka u iilanaya. Ayb, falam yu'mar innaasu, dadka lama amrin, ilaa bilcibaada, inay cibaadaystaan mooyaane, cala almutaabacati waalikhlaasi, oo ay ku cibaadaystaan mutaabaca iyo ikhlaas, fiihaa, cibaadada dhexdeeda lagu sameeyo mutaabaca iyo ikhlaas. Ayb, waalqaa'imu, qofka u taagan ama ku taagan, bihimaa, labadaas, mutaabacada iyo ikhlaaskaas, hum ayagu ahlu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ayagaa waxay yihiin dadka soo gelaya ee ehel u ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Mar hadduu labadaa shardi isla helay oo xagna au yahay mukhlis, xagna au yahay mutaabic liamri illaahi wa rasuulihi, qofkaasaa wuxuu yahay min ahli iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ayb, uma ahlu maqaami iyaaka nacbudu, dadka iyaaka nacbudu maqaamkeeda soo gelaya, lahum ayaga waxaa u sugnaaday fii afdali alcibaadati wa anfacihaa wa axaqihaa biliihaari waaltakhsiisi arbacatu turuqin. U fiirso, wuxuu ku leeyahay dadka iyaaka nacbudu soo galay ee cibaadada lilaahi iyo xagga alle la aaday ee ka dheeraaday waxa la yidhaahdo riyaa iyo istus, ayaa waxay isweydiiyaan: afdalu lcibaada wa anfacuhaa waa tee, wa axaquhaa biliihaari waaltakhsiis, midda ugu mudan biliihaari in la doorto iyo watakhsiisi in iyada lagu gaar ahaado. Dadku markay arrinkaa isweydiiyaan afar dariiq bay ku leeyihiin. Wa hum ayagu fii dalika arbacatu asnaafin, afar sinfi weeye. Ayb, asinfu alawalu, qolada hore waxa weeye.
Cindahum ayaga agtooda wuxuu ahaaday anfacu lcibaadaati wa afdaluhaa, cibaadooda midda ugu afdalsan ee ugu anfaca badani, ashaquhaa cala annufuus, midda naftu ugu adag wey, wa ascabuhaa, midda ugu culus wey. Qoladaas waxay yidhaahdeen cibaadada ugu fiican uguna anfaca badan uguna afdalsani waa ashaquhaa cala annufuusi wa ascabuhaa. Cibaadooyinkaynu sidaa u fiirinaynaa, cibaadaba cibaadaday ka adag tahay, ka culus tahay baynu la soo baxaynaa. Taasaynu waxaynu ka dhigaynaa midda afdalka ah ee la joogtaynayo ee la iithaarsanayo ee la dooranayaynu ka dhiganayna. Cibaadooyinka ashalkaa iyo kuwa fudud iyo xagga naga dhig, kuwa ugu adag baynu dooranaynaa bay dheheen. Qaaluu waxay dhaheen liannahu abcadu alashyaai, ashyaada kuwa ugu fog weeye, min hawaahaa, hawadeeda ugu fog, wahuwa xaqiiqatu tacabudi, waana cibaadada xaqiiqadeeda weeye. Waljruna calaa qadri lmashaqati, mashaqada hadba intay la eg tahay weeye. Waxay dhaheen acmaasha sahsahlan ee yaryarka ah inta badan hawada naftaada iska rabtada, culays badan kuma hayso, ee kuwa adag baynu nafta la aadaynaa. Warawow waxay wariyeen xadiisan oo laysa lahu aslun, xadiisan asal lahayn bay wariyeen oo ah afdalu lacmaali, acmaal midka ugu fadliga badani, axmazuhaa, midka ugu culus weeye. Axmazuhaa bimacnaa ascabuhaa wa ashaquhaa, midka ugu adag weeyaan. Wa haaulaa'i kuwaasi hum ayagu arbaabu lmujaahadaat, waa kuwa mujaahadaadka sameeya, iyo waljawri cala alnufuus, iyo nafta in lagu jawr falo oo nafta la dhibo. Qaaluu waxay dhaheen wa innamaa tastaqiimu nufuusu bidaalika, nafuhu intaa keliyay ku toosnaadaan in sidaa loo adkeeyo loo ciqaabo. Id sababtu waxay dhaheen dabcuhaa, nafta dabcigeedu, alkaslu walmahaana, alkasalu walmahaana, waa inay caajisto oo isdaciifiso, iyo walikhlaadu ila araaxa, iyo inay raaxo jecesho xagga raaxada aado. Falaa tastaqiimu, naftu toosnaan maysay dhaheen, ilaa birukuubi alahwaal, waxyaalo culculus in dusha loo saaro mooyaane. Alahwaal waa jamcu hawlin, hawlo iyo arrimo culculus ilaa dusha loo saaro mooyaane, iyo wa taxamuli lmashaaqi, iyo waxyaalo culaysya ah, waa jamcu mashaqa, waxyaalo aada u culus in dusha loo saaro mooyaane, naftii toosnaan mayso. Xoogaa qolyahaas markaa waa adkeeyeen. Ayib. Asinfu athaani, qaybta labaad, qaaluu waxay dhaheen afdalu lcibaadaati, cibaadaadka kuwa ugu fadliga badan, wa anfacuhaa, ugu nafciga badani, altajarudu wazuhdu fi dunya. Altajarudu, adduunyada in la iska dhartiro wey, iyo wazuhdu fi dunya, adduunyada in laga zaahido, iyo wataqallulu minhaa, in la iska yareeyo, gaayata alimkaani, inta suuragalka ah, in allaala inta suuragalka in adduunyada la iska yareeyo. Waiqtiraaxu lihtimaami biha, iyo in la tuuro ihtimaamka la ihtimaam siinayo, doonidda adduunka la doonayo in la tuuro. Wa cadamu liktiraaf, iyo badsasho in la tuuro, limaa huwa minha, wax allaala wax xagga adduunyo ka imaanaya, badsashada la badsado in la tuuro. Uma haaulaa'i qismaani, kuwaasaa markaa laba qaybood ah. Kuwaas yidhi adduunyada in la yareeyo la zaahido baa fiican oo afdalulcibaadaada waa laba qaybood ah. Ayb, fa cawaamuhum, kuwooda caamada ahi, dannuu waxay u maleeyeen anna haada gaayatun, gaayada iyo ujeedku inuu intaa uu yahay, inay muhiimaddu tahay inuu adduunyo iska yareeyo bes. Ayb, fashammaruu ilayhi wa camiluu calayhi, arrinkaasay u xaydxayteen oo ka shaqeeyeen. Shammaruu, way u faydfayteenoo way u dadaaleenoo way ku shaqeeyeen. Wa qaaluu waxay dhaheen huwa afdalu, asagaa ka wanaagsan, min darajati alcilmi waalcibaada, cibaadooyinkii la samayn lahaa iyo cilmigii la baran lahaaba waxaa nagaga filan inaanu adduunyo iska yarayno keliya bes. Marka adduunyada unbuu iska yaraynaya, hadduu doono cibaado badanna ma sameeyo, cilmina maba barto. Wa araadu zuhda fi dunya, adduunyada in la iska yareeyana waxay ka dhigeen gaayata kulli cibaadatin wa ra'saha, cibaado kasta meesha ugu sarraysa ugu fiican inay intaaba tahayba. Adduunyada waad yaraysataa, soo ma aha? Haa.
Bes, mar haddaad adduunyada yaraysatid, haddaad doonti aadna ha u cibaadaysan, cilmi badanna ha baranin, ahamu shay waa inaad adduunyada yaraysatid weeye. Haayada intaasay ka dhigan ayagu. Wa khawaasuhum, kuwooda khaaska ahna oo wax uun cilmiya leh, araaduu haadaa, arrinkaa waxay ka dhigeen maqsuudan liqayrihi, arrin aan ayadu ujeed ahayne, laakiin maqsuud liqayrihi ahoo meel kalaa loo sii maraya, cid kalaa loo sii maraya. Isagu maqsuudka lidaatihiya ma aha. Maqsuud lidaatihi, maqsuud liqayrihi baa jira. Maqsuud lidaatihi waa maxay? Waa shay asaga laf ahaantiisa loo rabo weeyaan, si ahaantiisaa loo rabaa. Maqsuud liqayrihina waa maxay? Shaygan asaga ujeedka ma aha, laakiin ujeedku meel kale weeye. Qof hadda markuu guri fuulayo, jaranjar buu maalan ku fuulaa, soo ma? Jaranjarta fuuliddeedu mayadaa maqsuudka ah? Maya, maqsuudka iyada ma aha, ee asagu waa maqsuudun liqayrihi, qayrkii baa loo socdaa, laakiin ayadu waa wasiilo lasii marayo weeyaan. Marka kuwani maxay leeyihiin? Adduunka in la yareeyo oo adduunka aad iska yaraysaay, asagu maqsuud lidaatihi maaha, ee waa shay loo sii maraya si aad cibaadada u badsatid, camalka saalixa u badsatid, cuntadu aysan kuu culusaynin, saas weeyaan ay yidhaahdeen. Maqsuudka maxaa ah marka? Waa kan: wa ana almaqsuuda bihi, ujeedka loola jeedaa zuhdigu, cukuufulqalbi cala Allahi tacaala, waa in qalbigu alla dul ictikaafo, walistiqraaq, iyo qalbiga inuu wada qaato, fii maxabatihi waalinaabati ilayhi, jacaylka Ilaahay uu jecel yahay iyo laabashada Ilaahay uu laabanayo. Ayb, walistiqraaqu fii maxabatihi waalinaabatu ilayhi, iyo alla in loo laabto, waaltawakulu calayhi, in la tala saarto, waalishtiqaalu bimardaatihi, raalli ahaanshihiisa Alle subxaana wa tacaala in lagu mashquulo. Fara'ow, waxay u arkeen, afdala alcibaadaati, cibaadaadka midka ugu fadliga badani, dawaama dikrihi, Alle xuskiisa in lagu joogteeyo, bilqalbi wallisaan, qalbiga iyo lisaanka lagu joogteeyo, oo qalbiga aad Ilaahay ka xusaysid, carabka Ilaahay aad ka xusaysid. Uma haaulaa'i qismaani, qoladana waa laba qaybood weeye. Falcaarifuuna, kuwa caarifiinta ahi, idaa jaa'a, markuu yimaado, almru wannahyu, amar iyo nahyi markuu u yimaado, amarkii Allah wax ka amraya iyo wax ka reebaya, baadaruu ilayhi, way u degdegaan, walow faraqahum, haba kala geeyo oo wa adhaba, ha tagsiiyo, jamciyatahum, qalbi ururintoodiiba ha kala geeye. Lafdigan jamciya way nagu soo laalaaban doonaaye, musطalaxaadka tasawufka ay isticmaali jireen buu ka mid yahay, aljamciya iyo alxadra iyo alaxwaal iyo almaqaamaat iyo alkhawaatir iyo alhawaajis iyo alhadayaan iyo waxyaalahaas. Jamciya waxay ula jeedaan waa tanaynu soo nidhi hadda, afdalulcibaadaat waxay ka dhigeen dawaamu dikrihi bilqalbi wallisaan, dikriga Ilaahay oo joogto ku ahaada qalbiga iyo lisaanka. Qofku markuu qalbigiisa Ilaahay si fiican ugu soo xaadiriyo, oo markay cabirayaan ay dhahaan laa yaraa ila Allaha, Ilaahay mooyaane wax kale ma arko, haadihi hiya aljamciya. Jamciya saasay u yaqaanaan. Qalbuhu ijtamaca calaa dalik. Marka waa la fahmay, soo maa? Qalbigiisii baa ku kulmay oo lagu soo ururiyey inuu Alle u jeedo subxaanahu wa tacaala, saasay u jeedaan. Marka u fiirso, warkii wuxuu kala qaadayaa khawaastaa warkooda uu soo sheegay waa sax, balse ayagiibu laba usii kala qaado. Qoladaa caarifiintahay waa qolada saxan. Maxay leeyihiin? Zuhdiyaadkaaga iyo xuduurkaaga qalbigaa iyo waxa la midka ah waa inuu ilaaliyaa amarkii Alle iyo nahyigu, waa inuu ilaaliyo amarkii Alle iyo nahyigu, waa inuu ilaaliyo. Oo adoo meel fadhiyo oo maaragtay leh qalbigaan Alle ku soo xaadirinayaa, khalwaan ku jiraa, zuhdi baan ku jiraa leh, haddii salaadii lagugu dhawaaqo waa inaad iyada aadaa. Marka waa la garta, soo maaha? Tajamucii qalbiga ahaa iyo qalbigii ii soo xaadiray baa iga kala yaro yaacaya, sax ma aha, ha kala yaacee kac tag. Marka waa la garta, soo maaha? Ha kala yaacee salaadaad aadaysaa, jumcadii baa la rabaa, jumcadii baad aadaysaa. Ayib, marka waa meeshan uu ku leeyahay walow faraqahum wa adhaba jamciyatahum, xoogaagii qalbiga ay soo xaadiriyaanba hadduu doono ha kala kicinaye, mar haddii amar iyo nahyi ku fuuleen, amarkiiyo nahyigaad fulinaysaa. Ayib, waalmunxarifuuna minhum, kuwooda inxiraafay, laakiin yaquuluuna, waxay leeyihiin almaqsuudu min alqalbi, qalbiga maqsuudka laga rabaaba waxaa weeye jamciyatuhu, soo ururintaa la soo ururiyee la khalwo geeyo weeye.
Faidaa jaa'a, markuu yimaado, maa yufariquhu can illaahi, shay Ilaahay ka kaxaynaya, waa se iyagu u arkaan oo ku xaadirsanaantii ka kaxaynaya, lam yultafat ilayhi, la fiirin maayo. Haddii salaadii la galay, haddii qoraxdii dhacday, haddii hawlihii oo dhan ku dhaafeen, ahamu shay waa inaad meeshaas qalbiga dhex wareejisid weeyaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: yutaalabu bilawraadi man huwa qaafilun, fakayfa biqalbin kullu awqaatihi wirdu. Yutaalabu, waxaa laga dalbaabay dhaheen, bilawraadi, qur-aan la akhriyo iyo dikri la akhriyo iyo waxaa laga dalbaa, man huwa qaafilun, qof Ilaahay moogan. Fa kayfa, seebuu xaalku ahaaday, biqalbin, qalbi oo kullu awqaatihi, awqaaddiisa oo dhan, wirdun, wirdi ay tahay. Wuxuu rabo inuu qiil u sameeya mataqaana marka la yidhaahdo war intaad iska aamusnaati uun fekerkan joojiyo, qur-aan akhriso oo adkaar akhriso oo salaad tuko oo, wuxuu leeyahy maya, waxaas waxaa loogu talagalay qofka markii hore qaafilka ahaa. Aniga fekerkaas aan fekerayaan qalbiga jamciyada ku sameeyey, soo ururiyey, ayaan Ilaahay uga jeedaa, isagaan la munaajoodayaa. Saa daraaddeed dikrina uma baahni, qur-aanna uma baahni, salaadna uma baahni haddaan doono, saas waaye. Ayib. Uma haaulaa'i aydan qismaani, qoladaasna ayaguna waa laba qaybood weeyaan. Minhum waxaa ka mida man yatruku, kuwa ka tegaya, alwaajibaati waalfaraa'ida, waajibaadkiiyo faraa'idaba waxay uga tegayaan lijamciyatihi, qalbi ururintiisa oo wax ku fakerayo ayuu waajibaadkiiyo faraa'idkiiba uga tegayaa. Ayib. Culimmada maaragtay tasawufka iyo ku fogaatay qaarkood marka loo tarjamayo, waad arkaysaa ayadoo la leeyahay guribuu isku xidhay 40 yowman lam yusalli walam yadkur illaaha subxaanahu wa tacaala. 40 maalmood meeshaasuu ku jiray, tafakurkiiyo khalwadaasuu ku jiray, maalin ka midana salaad ma tukanin. Ma islaamnima mise waa gaalnima? Marka qaarkood waajibaad ka tegay way jireen. Marka waxay wax khaldan ka fahmeen zuhdiga la yska rabo iyo xuduurka qalbiga la rabo qofku inuu Alla qalbiga ka xuso bay qalad ka fahmeen. Wa minhum waxaa ka mida man yaquumu biha, qolo waajibaadka samaynaysa, laakiin wayatruku sunana waannawaafil, sunnooyinkiiyo nawaafishii buu ka tegayaa. Wa tacalluma alcilmi annaafic, cilmigii naafic ahaa barashadiisuu ka tegayaa, lijamciyatihi, qalbi ururintiisaas ayuu uga tegayaa, cilmigii iyo waxbarashadii iyo uga tegaya. Halkaasaan fadhiyaya, waa fakaraya unbuu leeyahay. Waalxaqu, sida saxda ah waxaa weeye, ana aljamciyata, qalbi ururintii qofku inuu qalbiga Alla ka xusaayo, xadu lqalbi, qalbigu dheefuu leeyahay wey. Haddiiba uu qofku qalbiga Alle subxaana wa tacaala si fiican ugu tafakuri karo aayaadkiisa, weynigiisa, qudraddiisa. Wa ijaabata daacillaahi, Alle xaggiisa in laysugu yeedho oo qofka waajibaadkii loo diraana, xaqu rabbi, Rabbiga xaqiisii wey. Adiga qalbigaagu hadduu xoogaa fakar fiican haysto, waajibaadka Alle in lagugu yeedhaana waa xaqii Rabbi weeye subxaana wa tacaala. Faman aathara, qofka doorta, xaqa nafsihi, fakarkiisa yarka ah iyo naftiisa xaqeeda, calaa xaqi rabbihi ka doorta, falaysa min alcibaadati fii shayin, cibaado u hayaa ma jiro. Ayib, cibaado u hayaay ma jiro. Wasinfu athaalithu, sinfiga saddexaadi, ra'ow, waxay arkeen, ana afdala alcibaadaati, cibaadaadka midka ugu fiicani, maa kaana fiihi nafcun mutacaddin, waa waxa uu ku sugan yahay nafci dadka gaadhaya. Nafcigaa laba qaybooda: nafci qaasira iyo nafci mutacadiya. Nafci qaasira waa maxay? Salaad baa tukatay, salaadaada nafcigeeda ayaa iska leh? Adiga unbaa iska leh, saas maaha? Ayib. Laakiin qof miskiinaad tusaale ahaan wax siisay, nafcigaas adiguna waad leedahay, qofkuna wuu intifaacsaday. Qaarkood marka waxay dhaheen nafciga mutacadiga ah ayaa fadli badan. Waajibaadka lagama hadlayo, waajibaadka ayagu waa waajibaad, salaad waa salaad, zaka waa zako, wixii dheeraadka ah. Fara'ow waxay u arkeen afdala min annafci alqaasiri, nafciga qaasirka inuu ka maaragtay afdalsan yahay. Fara'ow waxay arkeen kuwaasina khidmata alfuqaraa'i, fuqarada in loo shaqeeyo, waalishtiqaala, iyo in lagu mashquulo, bimasaalixi innaas, dadka danahooda, wa qadaa'a xawaa'ijihim, xaajooyinkoodoo la gudo, wa musaacadatahum biljaahi waalmaal, iyo dadka in lagu saacido wejiga iyo maalkaba, iyo wanafci biljaahi waalmaali wannafci afdala inuu yahay ka fadliga badan bay arkeen. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam, nebigu inuu yidhi: alkhalqu khalqigu ciyaalullaahi, Alla kuwuu abuuray weeye.
Wa axabuhum ila Allaahi, alla kuu ugu jecel yahayna, anfacuhum, waa midka ugu nafciga badan, liciyaalihi, khalqigiisa ugu nafciga badan weeye. Sanad ahaan waa daciif, laakiin xadiis kaloo xasana baa jiro oo tilmaamaya axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas, ama lafdi saas ku dhow oo Axmed iyo qayrkii wariyeen. Dadka waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaas, midka dadka ugu nafciga badan. Qaaluu, waxay dhaheen, wa camalu lcaabidi, qofkan cibaadada ku mashquulsan camalkiisu, qaasirun calaa nafsihi, naftiisuu ku gaaryahay. Wa camalu nafaaci, qofka nafciga badan camalkiisuna, mutacaddin ilaa gayrihi, dadka kale u gudbayaa. Fa ayna axaduhumaa min alaakhari? Midkood suu midka kale u gaadhaya? Macnaha kan maaragtay camalka qaasirkaa samaynaya see kale u gaari kara? Ma gaari kara weeyaan. Walihaadaa, saa daraaddeed buu kaana ahaaday fadlulcaalimi, qofka caalimkaa fadligiisu, cala alcaabidi, caabidka fadliguu la dheer yahay, ka fadli alqamari, dayixu fadliguu la dheer yahay oo kale, dayixa oo leylata albadri, habeenka afariyo tobnaadka a joogaaya, calaa saa'iri alkawaakibi, xidigaha inta kale uu la dheeryahay, macnaha anfaca uu dadka anfacaya darteed. Waqad qaala sala alla alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi, lian yahdiya allaahu bika, inuu Ilaahay kugu hanuuniyo, rajulan waaxidan, hal nin, ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nacam, geela kiisa gudguduudan. Xumr oo miimka la sukuuniyo weeyaan, xumuri ha u akhriin. Haddaad laba laba godid oo miimkana godid, dameeray kaa noqonaysaa. Dameerna hadda looma jeeda, geelaa loo jeedaa. Min xumri nacami, geela kiisa gudguduudan oo Carabtu aada u jeclaayeen. Wa qaala, wuxuu kaloo nebigu yihi calayhi salatu wasalaam, man dacaa ilaa hudan, qofka dadka hanuun ugu yeedha. Xadiiska horena Bukhaari Muslim baa wariyey ee nebigu saa ku yidhi Cali bn Abi Taalib: man dacaa ilaa hudan, qofka dadka hanuun ugu yeedha, kaana lahu, waxaa u ahaanaya, min alajri, ajar xaggiisa waxaa uga ahaanaya, mithlu ajri man tabicahu, intii raacday ajarkooda wax la mid ah, min kayri an yunqasa, ayadoon laga nuqsaamin, min ujuurihim shay-an, ajradoodii wax ka mid aan laga nuqsaamin. Muslim baa wariye asna. Wa qaala, wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaah iyo malaa'igtiisuba, yusalluuna, waxay u ducaynayaan, ammaanayaan, calaa mucallimii alkhayr, dadka dadka khayrka bara ayay ammaanayaan. Tirmidi iyo Tabaraani baa wariyey biisnaadin fiihi maqaalun. Wa qaala, wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina alcaalima, qofka caalimka ah, yastakfiru lahu, Ilaahay waxaa dembi dhaaf u weydiiya, man fi samaawaati waman fi lardi, samaawaat dhul cidda ku sugan oo dhan, xata alxiitaanu, xataa malayga, fi lbaxri ku jira, iyo wannamlatu fii juxriha, iyo quraanjada ku jirta godkeeda ku jirta. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyey, isnaad asaga qudhiisa dacfi ku jiro. Qaaluu, waxay dhaheen intaasu markay isu geeyeen markaa, wa saaxibu alcibaada, qofka cibaadada sameeya, idaa maata inqataca camaluhu, markuu dhinto cibaadadiisii camalkiisii waa go'ay. Wa saaxibu nafci, dadkii qofka anfacay laakiin, laa yanqaticu camaluhu, camalkiisu ma go'ayo, maa daama nafcuhu aladii tasababa fiih, inta ay sii jiraan nafcigii aw asagu sababay. Waalambiyaau calayhim asalaatu wasalaam, ambiyadana, inamaa bucithuu, waxaa lala soo diray, bilixsaani baa lala soo diray, ila alkhalqi, loo ixsaan sameeyo, wa hidaayatihim, iyo dadka inay hanuuniyaan, wa nafcihim, iyo dadka inay anfacaan, fii macaashihim wa macaadihim, macaashkooda nololeed iyo macaadkooda aakhiro. Lam yubcathuu, looma soo dirin ambiyada, bilkhalawaati, inay meel ku gooni noqdaan, iyo walinqitaaci, iyo inay ummadda ka dhex baxaan oo gaar u go'aan looma soo dirin. Wallahu aclam, sala allah waslam ala.